Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena duurnimadana. Barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shabakada guurdoonka ee calafdoon.net. Aanu ku bilownay markaasi. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal, shalaytool wacdaro bay sameysay. Yacni kama hadlayo wacdarada ay sameysay guusha ay gaartay keliya, balse waxaan ka hadlayaa arrin cajiiba oo aanu ku aragnay waqtiyadii ugu dambeeyey Gunners Arsenal. Arsenal inta ay qabato West Ham oo ay ka dhaliso lix gool oo ay ka adkaato, bandhig iyo natiijo iyo rekooro iyo wax kasta mahayn wax markaas sudfo ama lama filaan ama wax iska dhacay keliya, laakiin shaqa bay ku yimaadeen. Markaad aragtid kubadaha dhulka yaalla ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay dhalinaysana, waxay yihiin wax iyaduna ay tahay in wax lagu qaato, sababtoo ah goolasha ay dhalinaysa Arsenal ma aha gool iska caadiya. Waxaad arkaysaa crossyada, free kick-yada la dhigo iyo koornooyinkuba inay cajiib ay ku yihiin. Yaa looga mahadnaqayaa? Hal nin baa mahaddeeda iskale. Ninkaas waxaa la yihahdaa Nicolas Jover. Nicolas Jover waa madaxa ama macalinka kubadaha dhulka yaalla ee bara koornooyinka iyo laadadka iyo markaasi isla markaana u diyaariyey nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka la yacni Arsenal inay la tacaamulaan kooxaha ka horjeeda kubadahooda dhulka yaalla iyo koornooyinkooda iyo wixii la mid ah, mustaxiil bay u muuqan karaysaa sida hadda ay ku jiraan. Hadday kusii socdaanna waa wax incredible. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Arsenal shalaytole waxay u diiday West Ham in ay shoot iska hal shoot ayaa 90-kii daqiiqa ay tuureen kuwan markaas iyo wixii lagu darayba, ama 100-kii daqiiqa kubadda hadda sagaal maba kasoo gudubtay, 100 daqiiqa bay noqotay. Markaa 100-kii daqiiqa ay la ciyaareen waxaa ka dhacday marka wacdaradaas, markaa taasoo ku tusinaysa in incredible ay tahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waxyaabihii shalay toliga cajibiyey waxaa ka mid ahaa wiilka lagu magacaabo Kiwior. Kiwior ama Kiwior, ninkan dambeedka awoodiisu waxaad arkaysaa inuu ka duwan yahay marka la barbar dhigo xidiga Zinchenko oo dambeedka ka ciyaara. Ninkan hal dhinac buu ka xoogan yahay, waa dhinaca markaa difaaciyan. Weerarka isagoo difaaca difaac ayuu ku xoogan yahay. Markaad aragtay Qudus iyo Bowen iyo raggii kale ee markaa David Moyes uu isagu watay, yani miduu saarsaday iyo miduu u diiday iyo miduu chance siinin ayuu ka dhigay markaa, taasoo kutusinaysa markaas isaguna in incredible uu yahay, isla markaana aan sahlanayn runtii. Marka ma sahlana. Declan Rice sidoo kale waxa uu sameynayo. Declan Rice 50% golashii shalay la dhaliyey Arsenal isagaa ku lug lahaa. 50, 50 aan ka hadlaya, 50% isagaa ku lug lahaa. Markaad rabtid difaaca, markaad eegtid isagoo lacab burburiye baan ka hadlaynaa, kama hadlayna xidiga caadiga, yani lacab shaksiyad xoogan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah markii uu kasoo tegay West Ham Arsenal, kulankii ugu horreeyey uu isagu West Ham ka hortagay, 2-0 baa lagu garaacay. Dadkao dhan waxay yidhahdeen kan wax ku dhex jira ma laha. Mustawihiisi waa sii watay. Markaas waxaad aragteen isagu inuu tagay halka ciyaarta shalayta hore waa lagu forinayo. Taageerayaasha kooxda ka horjeeda waxay mid ku forinaysa, markaana chance aysan u siinin in canugan wuxuu isagu doonaya garoonka uu kusoo bandhigo. Waa lagu forinay, okay, ha lagu foriyo, laakiin garoon gudihiisa waa la yimid. Markaa shaqa buu qabtay, wax wanaagsan buu la yimid, waana markaas isagu mid wacdareeya sida kelmaddu macna u leedahay. Shaksiyaddiisa waad aragteen isagoo la tacaamulaya cadaadiskii, buuqii, marka si deganaansho ku jirto ayuu isagu hor yimid, waa uu isagu dhaliyey, waana caawiyey, waana markaasi la dareemayey farqiga marka la eego isaga. Waxyaabaha cajiibka ee kooxda ay leedahay waxaa ka mid ah Martin Odegaard. Odegaard aniga haddii uu sidan kusii socdo sanad ama 2 sano kadib, De Bruyne baan dhihi doonaa shaki la-aan. De Bruyne waa magic, yani laacib isagoo kale ay adagtahay inuu soo maro, laakiin waxa uu sameynaya Odegaard lafsadiisu waa magic, waa saaxir. Yani garoon gudihiisu ninkan waqtidii ugu dambeeyey wuxuu ka ahaa diiqa kooxda, taabashadiisa saaxirka, dhalintiisa, caawinadiisa iyo weliba lamsa ibdaaciya waxa la yidhahda buu leeyahy. Yani taabashadiisu waa la indha daraandaraysaa. Marka kubadda markuu taabanayo waa dareemeysaa laacib quality, jawda ay ku jirto inuu kubadda haysto markaas. Marka iyaduna Arsenal waxaan dhihi karayaa horyaalka Aad bay ugu dhowaanaysaa. Weliba waxaa usoo noqon doona Timber. Qadka dhexe difaac Arsenal looma baqi doono haddii sidan ku socoto. Arsenal farintii shalay ee dirtana waxay ahayd mid si toos ugu socota Liverpool iyo Man City. Markaa shaki igama jiro Arsenal inay dagaalami karto, shaki igama jiro Arsenal in meel dheer ay ku dhamaysan karto, shaki igama jiro Arsenal in wax cajiiba iyadu ay la iman karto. Runtii incredible baan dhihi karaynaa, mana xuma runtii. Nadiga kubadda cagta Manchester United markaad ka hadlaysid dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaad arkeyseen adigu inay cajiib ahaayeen. Horta shantii kulan ee ugu dambeeyey canuga markaasi lagu magacaabo wiilkooda waa cajiib. Dhowrkii kulan ma xumayn markaasi, iyadoo la ogaa markaasi sida uu u dhibaateysnaa iyo mashaakiladii uu la kulmayay. Canug sahlan maahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu sameynaya wax magic ah, saaxira, sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka nadiga kubadda cagta marka wiilka Rasmus Højlund baan ula jeedaa, shantii kulan ugu dambeeyey cajiib buu ahaa, waa dhalinay, waa caawinayay. Canugu muhiimada uu leeyahay, lakin wuxuu u baahan yahay bes rag caawiyo oo xambaara mooyaane. Isagoo canugu waa duulaya, samada buu galaya. Mar dhow haddii baarashuudka uu u kaco, kaliya inuu inta uga furmaya ayuu u baahan yahay. Marka baarashuudka ninka kadibna isagu waxa waye waa haadaya, meel kasta waa maraya. Warbixino lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan ninkii De Jong ahaa isagu inuusan ku qanacsanayn habtacaamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo habdhaqankooduba, sababtoo ah habdhaqanka kooxdu waxaa la tilmaamayaa inay tahay habdhaqan aan wanaagsanayn, habdhaqan la dhihi karayo in dhibaato ay ku tahay marka la ego naadiga o dhan. Markaas sababtoo ah fiiri, ninka lagu magacaabo markaasi wiilka De Jong wuxuu u arkayaa in maamulka uu ka imanayo culayskan, isla markaana cadaadinta xaggiisa ay ka socoto. Markaa weliba xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in kulan uu jiri doono maalmaha soo aadanna wax badan lagu ogaan doono. Yani wariyaasha aan ka xiganayna waxay inta badan wariyaasha Matteo Moretto, Alfredo Martinez iyo ragga kale ee caanka ee kooxda markaasi aada ula socda. Geesta kale waxaa leeyahay Alfredo Martinez warbixin oo qoreen lagu sheegay Hansi Flick inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona in macalin uu noqdo. Qaaca kaa kacay sanad iyo bar kadib aa noo balan adiguna. Markaa dabcan waa cadaadis, waa dhibaato, waa koox weyn markaas, mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad dhibaato badan, laakiin marka aad wax la qabatid ama la guuleysatid waad ku raaxaysanaysaa. De waa wax cajiib. Waxyaabahaas oo kale Klopp aada u jecel yahay, macnaha koox baaba'san oo duruuf ay ka muuqato oo aan ilmaha u ciyaaraya aan tikidkooda cuntada bixin karin, waxaasoo dhan ba waa jecel yahay. De Liverpool meeshuu kasoo qaaday waad arkeyseen. Dortmund weydiiya sidee bay ahayd markuu imanayay, wax incredible. Marka Hansi Flick waa ku faraxsan yahay baa layidhi isaguna nadiga kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa ninkaabay diiradda saari doonaan Hansi Flick haddii markaas, waayo almost Klopp ma qaban doono xilciyaareedka soo aadan naadi, nasiina buu isagu aadi doonaa. Marka waan arki doonaa. Weliba waxaa leeyahay luqadda Spanishka barashadeeda ayuu bilaabay Hansi Flick, iyo weliba raadinta wakiilo la shaqeeya oo luqadda Spanishka aada u garanaya, markaa si loogu gudbiya laacibiinta. Markaa dee shaqaa laga rabaa laacibiinta, markaasi wax fudud maaha. Ferran Torres oo sii joogi doonaa sanadka dambe, waxaa la tilmaamaya saxiixa labaad inuu noqon doono Raphinha. Markaas saxiixa labaad hadda maadaama uu yahay Raphinha in la iibin doono, Ferran Torres uu sii joogi doono buu noqonaya, oo ay maamulkan waa xidiga labaad ee ugu qaalisan Raphinha marka laga hadlayo. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.